Iyadoo maalintii shalay ahayd si rasmi ah uu furmay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maanta maruu warfidyeennada la hadlayay xildhibaan Xasan Caynaan Xoosh ayaa waxa uu sheegay in lagu kala kacay kalfadhigii maalintii shalay ka furmay dowladda hoose ee degmada Boorama. Xildhibaan Xasan Caynaan Xoosh oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan. Maanta waxaan ka hadlayaa iyadoo la ii soo wakiishay oo xildhibaanadii golaha deegaanka oo ii soo wakiisheen inaan hadlo maanta. Isbedelada dhacay waxaa ka mid ah: kow, maanta horta golihii deegaanka kalfadhigii uu lahaa gebi ahaanba wuu fashilmay, soo dhan yahay. Fashilaaddaa ku dhacday kalfadhiga golaha deegaanka waxaa qaladka koowaad iska leh guddoomiyaha degmada oo kala saari kari waaye oo u cadaalad fari kari waaye fartaaggii xildhibaanadu lahaayeen. Laba go'aan oo la gaadhay ayuu kala xaqsoori kari waayey. Xaqdarradaasi dhacday ayay xildhibaanadu maanta ka dareereen, 12 xildhibaan kalfadhigii maanta jiray oo la yidhi ninka kalfadhigii u horreeyey qabtay ee kala soori kari waayey fartaaggii xildhibaanada ay codkoodii xaqa u lahaayeen ku dhiibanayeen siduu u maamuli karo degmo garan mayno. Arrintaasi sidaasay maanta ahayd. Mooshin kalfadhigaasna totally wuu fashilmay. Ceebta kale dhacday waxaa weeyaan degmada maanta waxaa isa soo dhiibay oo la soo dhoweynayay jabhaddii Aaraa ee ka dagaalamaysay dhinaca dhaqaaqa galbeedka. Isaga ay ahayd oo shaqadiisii ay ahayd inuu soo dhoweynta roolka ugu muhiimsan ku yeesho oo uu soo dhoweeyey raggaasi oo ilaa 60 qof gaadhaya. Si kastaba ha haatee roolku muu lahayn, muunu joogin, manuunu tegin meeshii. Iminkana meel alla meel ay hawli socoto magaca Ilaahay inaanu warkahayn. Waxaa maantana bartaasi gool ka dhaliyey oo hawshaasi inaga dhammaystiray guddoomiyaha gobolka Mudane Ramaax, khayr Ilaahay ha siiyo. Gobolkii Awdal maanta nabad buu ku seexanayaa. Waxaa u guntaday oo u dadaalay ninkaasi fariidka ee Maxamuud Saleebaan Ramaax. Isaguna imikuu yimid, imikuu Goryacool baan joognaa, imika ayuu isa soo taagay iyadoo hawshiiba ay dhammaatay. Ma garanayo hadal uu ku leeyahay, ma garanayo rool uu ku leeyahay, ma garanayo qaabka xitaa loola dhaqmayo soo dhoweyntan iyo nidaamka intan leeg ee nabadgelyo doonka ah ee gobolka Awdal laga wado iyo degmada Boorama oo isagu madaxu ah uu xukumayey. Fashilaadaa labada jeer dhacday ee afartaa bilood dhacaysay waxa aanu dadweynaha Boorama iyo dowladda dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee nadiifta ee sharafta leh aan fariin ugu faraynaa inay ninkaasi hawsha aanu wadno ee beddelka ah inay nala gurmato oo ay hawl weyn nagala qabato. Asalaamu calaykum.
Tan iyo intii xilka la wareegay maayirka cusub ee degmada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa ah mid ay howlihii degmadu dib u ragaadin sameeyaan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.